Kulanka caawa shaacinta xildhibaanka beesha Maxamuud Ibraahim. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa towfiiq Allah na waafajiyo, khayrkana Allah na siiyo, xildhibaankana Allah u fududeeyo. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xarigiisa qabsada, ha kala tegina buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadda inay isku timaado oo la ismedeeyo waa sharaf, kala tagga waa dhibaato, sharcigana ma ogola. Sharciga wuxuu ogol yahay ummadda inay meel isku timaado, Ilaahay ay caabudaan, kelimadooda iyo midnimadooda mid ay noqoto. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin." War ha iskhilaafina, walaa ha isqabsanina, ha isxaqiiqinina. Markii la isqabto, la iskhilaafo, maxaa ka dhacaya? Awooddiina iyo quwaddeena tegayso, markaa waa la fashilmaya. Ummad waxay ku fiican tahay wadajir, inay kelimadooda mid noqoto loo baahan yahay, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto qabiil, hadday noqoto jifi, hadday noqoto mujtamac, hadday noqoto xaafad. Waxaa khayr badan in la midoobo oo mid la noqdo, taa waa khayr badan. Marka waxaan baraarujinaya beesha midnimada in laga shaqeeyo. Ilaahay fadliga subxaana wa tacaala, suldaanka iyo ugaaska maanta way midaysan yihiin, nabadoonadu way midaysan yihiin, dhallinyaraduna waa midaysan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiinta, waxa Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Beeshan waxaan rajaynayaa horumarkeeda iyo wanaageeda in laga shaqeeyo. Xildhibaanka hadda la magacaabay, suldaanka iyo ugaaska isku waafaqeen ee dhaheen beeshuu matalahaya, kow, Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala xilka laguu dhiibay. Labo, ummadda Puntland dhan baad u shaqaynaysaa, gobolka Mudug baa ka shaqaynaysaa, hadday beel noqotona beesha Maxamed Ibraahim baa ka shaqaynaysaa. Maslaxadooda ka shaqeey, waxbarashada ka shaqeey, caafimaad ka shaqeey, amni ka shaqeey, isku xirka qabiilka iyo gobolka isku xir, gobolka iyo stateka isku xir. Waxaasoo dhan shaqa kuu taalo way, xildhibaane. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kugu asturo xilkaas. Xil weyn weeye, waa xildhibaan baa xildhibaan. Marka insha Allahu tacaala towfiiqda Allah ku waafajiyo, midnimadan ka shaqeeya Ilaahay idinkiis. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Wuxuu ahaa xildhibaanku sharci ka dhisan ilaa iyo oo lagu soo dhaqmi jiray aasaaskii Puntland. Meel walbaba ninkii la siiya xor bay ahaan jidhay, iyadaa soo dhisi jidhay. Waxaanu u sheegaynaa musharaxiinta uu madaxweynuhu kow ka yahay, waxgaradka, siyaasiyiinta, isimada, inaannu soo bandhignay iyadoo maanta ay ku ballameen dadka reer Puntland inuu noqdo xildhibaanada soo baxaa kuwa aqoon leh, kuwa tayo leh, kuwa dalka daljoog ah awgeed inay iyana nala doortaan baanuba intaas u soo bandhig. Waxaanu ka rabnaa qolo walbaba sidaa inay usoo bandhigto, la isla ogaado. Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Warsame. Waxaan rabaa Cabdulqaadir inuu istaago si kaamiradu u qabato. Waxaanu rabnaa annagu isimadii inii shaacinaynaa saxiixa lahaa ilaa iyo laga dhisay Puntland, sida Suldaan Cabdirashiid, Suldaan Muuse Shire, aasaasayaalkii isimadii dhisay Puntland oo dadkoo dhan wada yaqaan oo reer Puntland yaqaano oo ilaa iyo inta aan ka bixin Puntland, iyo Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax oo asaguna saxiixayaashii ah. Labadaa isin ma la helayo qof reer Puntlandah oo laba isin oo hadda jirta oo saxiixa leh ay soo wada saareen, lagama helahayo. Reer Puntland oo isweydiiye, ma la helahayo. Ay soo saareen, waxay u soo saareen, waxaa soo xulay odayaasha, waxay la qaateen odayaasha.
Waxaa ka soo socotay markii horreysay qabiilka, markii xigana odayaashii guurtida, markii xigana isimadii baa isla qaatay, iyadoo loo baarayo aqoon, tayo uu ku deeqayo ummadda reer Puntland. Waxaanu inii sheecinaynaa, intaa idinkuu sheegaynaa, inay noqoto Puntland meel xildhibaanadeeda ka soo baxaa maanta ay noqon karaan kuwo meeshii ay Puntland fadhiidka ku noqotay kuwo ka gudbin kara.
Ujeedka maaragtay insha Allahu nabadoonka dhameeyey wuxuu ahaa shaacin inaan u sheegno ummadda Puntland oo dhan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Soomaali oo dhan, xildhibaan Cabdiqaadir Warsame Jooloqo inaanu isla garanay aniga iyo guddigii iyo odayaashii iyo suldaankii kulligay iyo annagoo isku dhan ahna, aniga Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire aan nahay saxiixayaashii saxiixi jiray. Maanta waxaan isla garanay annagoo dhan oo isku dhan oo mid ah inaan hal qof soo saarno, qofkaasoo ah Cabdiqaadir Maxamed Warsame Jooloqo, annagoo u fiirinay nin degan dalka, nin ah aqoon-yahan, nin kartideeda leh, dadka isu keeni kara, ka bixi kara hawshaan. Saasaan isla garanay. Ujeedkayagu intaasoo ahaa inaan ogeysiino sida nabadoonku sheegay musharaxiinta, madaxweynaha, saxaafadda, dhammaan Puntland, Soomaali oo dhan inaan u sheegno, u caddayno inaanu yahay ninka keliya u sharaxan beesha Maxamuud Ibraahim xildhibaan kaan weeye Cabdulqaadir Maxamed Warsame Jooloqo. Intaas weeye muhiimaddu. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaca xafladdu wadato, sidii ugaaska iyo nabadoonka iyo shiikha u sheegeen, waxay ahayd baahinta xildhibaanka beesha Maxamuud Ibraahim, reer Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Warsame Jooloqo. Waxaan halkan u taaganahay inaan u shaacino kow dhammaan beesha Maxamuud Ibraahim ee iskale kursigan gude iyo dibadba in aanu u baahino tolku xaajadii uu ku jiray oo uu isku raacay xulista xildhibaanka in uu yahay Cabdulqaadir Maxamed Warsame. Anigoo ah Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire iyo Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax na aan ku raacnay nabadoonnadii iyo waxgaradkii soo xulay Cabdulqaadir Maxamed Warsame inuu ku matalo xilka xildhibaannimada. Waxaan uga faa'iidaysanayaa golaha isimada Puntland iyo musharaxiinta Puntland ee sanadkan ee u taagan xilka madaxweynenimada in uu yahay musharaxa rasmiga ah ee beesha Maxamuud Ibraahim isku waafaqsan tahay Cabdulqaadir Maxamed Warsame. Sidoo kale waxaan codsi halka uga jeedinayaa dhammaan beelaha iskale soo xulidda xildhibaanada in ay u maraan xildhibaano u soo xulaan dadka waxtar ah, aqoon leh, xogogaal u ah dadka, si xaaladda aan ku jirno xilligan ama 5 sanoo kasta markay dhammaato lagu noqdo meeshaas aan fadhino looga gudbo. Waxaan rajaynayaa xildhibaano aqoon iyo karti leh in la soo xulo. Waxaan Ilaahay uga baryayaan kusoo gebagabaynayaa ciddii soo xushay in Ilaahay dembi dhaaf ku siiyo, cidda ku maqan beelaha oo aan weli soo xulinna in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Puntland doorasho amni iyo nabadgelyo iyo wanaag ku dhacda, aan ishiifid iyo dhib dambe yeelan baan Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan halkan uga mahad celinayaa cuqaasha, gurtida, nabadoonnada beesha Maxamuud Ibraahim, reer Maxamuud, iyo isimada beesha, Suldaan Cabdirashiid, Suldaan Muuse Shire, iyo Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax guddoonka iyo go'aanka iyo soo gudbinta ay ku gaareen in ay ii soo xulaan inaan ku matalo baarlamaanka Puntland beesha. Run ahaantii waa mas-uuliyad caama, waa mas-uuliyad xambaarsan masiirka Puntland iyo midda matalaadda deegaan doorashada, taasoo ah gobolka Mudug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara iyana ugu mahad celinayaa guud ahaan beesha oo runtii igu kalsooni gelisay inaan xilka kan isu soo taago, igana aqbashay inaan noqdo xubinta beesha ku matali doonta baarlamaanka Puntland sannadan soo socota ee 2024-ka, 2029-ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.